U kala horreeya. Wuxuu hadalkaas ku leeyahay Almuxalla Bilaahaar, Almuxalla Bilaahaar, juska 9aad, safxada 451. Intaasna waxaan uga gudbaynaa gabadha weligeeda sharcigu sheegaya waa kuma. Sharcigaa meel saaray, mid la samayna maa. Waxaan hadda gelaynaa gabadha weligeedu hadduu maqan yahay yaa nikaaxina. Weliyaa maqan si xaa loola jeedaa horta? Waa masaladaas muhiim wey. Weliyaa maqan maxaa loola jeedaa? Weliyaa maqan maxaa loola jeedaa? Gabadha weligeedu hadduu maqan yahay, ahlucilmigu laba qowlay ka qabaan. Qowl iska cayrsaa ma jiro isagu. Laba qowlay ka qabaan. Qowl wuxuu leeyahay wilaayadu waxay u intiqaale hadduu dhinto ninkii weliga noqola, oo tusaale hadduu maqan yahay gabadha aabbaheed maanta hadduu dhinto yaa weli noqo lahay? So awoowo maahan, isagay ku wareegi hadduu joogo. Haddii la waayo awoowo yaa weli noqo lahaa? Walaal soo maahan, isagay u wareegi. Hadduu ninkaanu dhinto qofkii wilaayada qaada lahaa kaasay ku wareegi, sababtoo ah kaas wuxuu uga naxayaa sida kan kale uga naxayo, waa u meel dayayaa, qofku ku fuufirinayaa waxa nolosheeda iyo aayatiinkeeda uu ka fakerayaa, diinteeda iyo nafteedu ka fakeraya, ceebteedaa dhibaato ku ah, sharafteeduna sharafay u. Marka waa qof u naxaya oo u meeldayay ee qof ku danaysanayo uun xoogaa ma aha, ma aha. Ahlucilmiga saddex madhabood waxay qabaan wilaayadu waxay ku wareegaydaa midkaas kii ku xigay. Saddex madhab saasay qabaan, waa madhabka Abu Xaniifa, Imaamu Maalik iyo Axmed bin Xambal. Madhabka Shaaficiga qowlka muctamadka ah wuxuu qabaa suldaankay aadayda wilaayadu. Qowlka muctamadka waa qowlkaas. Haddii uu weligii maqan yahay marxalatayn, masaafatu qasri salaa weeye, waan arki doonaa waxa loola jeedee iyo wax ka badan, aanna la xukmin inuu dhintay, wakiil joogana uusan lahayn, suldaanka ayaa nikaaxinaya. Ibnulqaas oo shaaficiyada ka mid ah wuxuu ku raacay saddexda madhabood oo kale oo le qowlkaasaa jiro shaaficiyadu qaban. Saasuu sheega qowl kale oo shaaficiyadu qaban oo ah weliga abcadka inay ku wareegayso. Hadalkaas waxaad ka fiiridaa Albayaan limadhabi Imaam Shaafici liyaxya ibn Abilkhayr Alcimraani, juska 9aad, safxada 176. Labadaas qowlay culummada ka leeyihiin muslimiintu, laakiin masalada muhiimka waa midda marka la leeyahay weligii waa maqan yahay, maqnaashada laba loo qaybiyaa: hayba munqadica wa hayru munqadica. Maqnaasho xiriirku go'an yahay iyo maqnaasho lala xiriiri karo, labadaasaa loo qaybiya. Maqnaasho hayba munqadica iyo hayba hayra munqadica, maqnaasho aan lala xiriiri karin iyo maqnaasho lala xiriiri karo, labadaasaa loo qaybiya. Labadaasaa loo qaybiya. Midda la leeyahay wilaayadu way wareegin oo weliga kaley ku wareegin ama suldaankay ku wareegin, waa wilaay, waa haybada munqadicada, waa markuu maqan yahay oo aan lala xiriiri karin, oo haddii lala xiriirana aan jawaab laga helin, waa markaas. Laakiin hadduu maqan yahay ee lala xiriiri karo, hadda iskaba daa, hadda qofka xataa qaaradaha ugu fog jooga mid kula fadhiyu la mid yahay haddeer. Laakiin xataa hadduu miyi fog jiro ee warqada loo diri karoon xataa isgaarsiin lahayn, ee lala xiriiri karo, ee la dhihi karo ama imow gabadhiyaa la rabay kaala nikaaxi, ama qof soo wakiilo oo warqad soo diri karo, kan joogu la xugin, kaas kan joogu la xugin. Culimmaduna saasay u nasgareeyeen shaaficiye iyo qayrkood. Shaaficiyada bal aanu horumarin ilaa la sheegay. Wuxuu yidhi Asheekh Shihaabuddiin Axmed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Xajar Almaki Alhaytami almutawafa sanata 974, wuxuu ku leeyahay fi lfataawa alfiqhiyati alkubraa, juska sideedaad ayuu ku leeyahay, juska sideedaad ayuu ku leeyahay hadalkaas, juska sideedaad ayuu ku leeyahay. Wuxuu yidhi sidaan fiiri, wuxuu yidhi: wain sahulad muraajacatu axadihimaa, hadday fududaato in lala xidhiiro oo loo laabto labadii mid ka mid ah. Muxuu ula jeedaa labada? Acni alweliya aw alxaakima. Waxaan ula jeedaa weligii khaaska ahaa. Haddaysan weli khaas lahaynna xaakimkeen ula jeedaa. Labadaas mid ka mid ah hadday suurtagal tahay in lala xidhiiray fududdahay, idaa qaabaa markay maqnaadaan ilaa marxalatayni fa aktar, marxalatayn iyo xataa ka badan markay maqnaadaan, tacayana sidaasaa caynoobayda waajib noqoyda. Khiyaar kalena ma jiro. Meel lagala xidhiiro hadday jirto in lala xidhiiro Oo ayagii la raadiyo aa caynoobayda, khiyaar kalena ma jiro. Walam yajus lahaa an tuwalliya cadlan yusawijuhaa, markaasoo kale ma bannaana inay weli ka dhigato nin cadli ah oo guuriyo oy tiri adaankaa way dhigtaye in nikaaxi, ma bannaana. Meel lagala xidhiidha haddii la heli karo ma bannaana. Liannahu inamaa jaasa lahaa lidaalika, arrinkaas wuxuu u bannaanaadaa lidaruura, daruuro darteed, wa cinda muraajacati alweliyi aw ilxaakimi in lam yuujad ilweliyu, weligeedii gaarka haddii loo laaba karo lala xidhiiri karo, haddaysan weli gaar lahayn xaakim lala xidhiiri karo, laa daruurata, daruuraba ma jirtaba. Soo ma jeedid? Taas waxaan ku ogaanay shaaficiyadu waxay ka qabaan oo ah juska sideedaaduna ku leeyahy. Juska sideedaad marka sideed waxa weeyaan mujallad qaarka u daabacan, qaarka afarta mujallana mujalladka afraadu ku leeyahy. Mujalladka afraad meelaha safooyinka 20-ka ka horreeya meelaha u weyn mujalladka afraad. Xanaabiladana aan fiirin Ibnu Qudaama Muqniga juska toddobaad safxada 370 wuxuu leeyahay fi lkaybati almunqadica, markuu maqan yahay weliga, allatii yajuusu lilabcadi altaswiiju fii milihaa, oy u bannaan tahay weligii abcadka ah inuu gabadhaa nikaaxiyo iyadoo kale. Fa fii qowli lkhiraqi, khiraqi waa matnigu sharxayo qowlkiisa, hiya man laa yasilu ilayhi lkitaabu, waa qof aan warqadda loo diraaba gaarayn, ow yasilu falaa yujiibu canhu, ama waa gaara laakiin kama soo jawaabi karo. Taasoo kale wey, xabsiyoo kale ku jiraa, warqadda waa loo gey karaa laakiin looma ogola in warqad soo diro, ama meel loogu hagaajiyaba lama yaqaanba iyo adduunka meelu kaga noli. Qofkaasaa la yidhaha waa weli qaa'ib, waa qof aan warqad loo diraa gaarayn, hadday gaartaan aan ka soo jawaabay. Kaas weeyaan, kaas oo kaleeto weeyuu leeyahay, waa matniga khiraqiga sidaas ku fiiri. Marka wuxuu yidhi wa qaala alqaadi wa Abu Yacla, mar haddii qaadi la sheego xanaabila laga hadla waa Abu Yacla, yajibu an yakuuna xaddu lmasaafati anlaa tataradada alqawaafilu fiihi fi sanati ilaa maratan. Waxaa loola jeedaa qofkan waa maqan yahay, waa meesha uu joogo safarka aadaa sanadii hal maruu aadaa, sanad 12 biloodaa la suga haddii warqad loo diro. Soo uma jeedid? 12 bilood, 12 bilood. Wuxuu yidhi lianna alkuf'a, ninka gabadha u qalmaa, yantadiru sanatan, sanad waa suga. Dii jawaabta hal sana lagu helaayo waajib wey, waa la suga. Nin gabar dhaqa karana sanad waa suga. Markaasuu yidhi walaa yantadiru akara minha, sanad ka badan laakiin waa ku culays. Hadii la yidhaha sanad xataa jawaab lahayn maba 2 sana sug. Fayalxaqu dararu bitarki taswiijiha, sanad wixii ka badan dhibay ku tahay, laakiin sanad waa la suga. Adna waxa weye waa fursee ma safray adle markaasaad u goyni markuu goro ma isku dariiqad ku socotaan adiga culumu. Soo ma jeedin? Wuxuu yidhi Imaam Axmed, wuxuu yidhi sidaan fiiri, idaa lam yakun weliyun xaadirun, weli xaadira hadduusan joogin, waa muqniga hadalkaan weli ka soo naqlin, min casabatiha oo casabadeeda ah, kutiba ilayhim, warqadaa loo diraa, xataa ya'danuu, si ay u soo fasaxaan oo yidhahdaan gabadhi waa idmi hebelaan wakiishay hala nikaaxiyo. Soo ma jeedin? Ilaa ay soo idmaan, ilaa an takuuna haybatan munqadica, inay tahay maqnaashadu maqnaasho go'day oo xiriirkeedu go'ay maahane, laa tudraku aan la haleeli karin ilaa bikulfatin wa mashaqa, fa suldaanu weliyun man laa weliyu lah. Markaas gabadhu weli male, haddaan xiriir jirinoo weligii meel lagala xiriiray aan la arag, suldaanka ha la aado, suldaanka ha la aado. Saasuu leeyay. Ibnu Qudaamana qowlkaasuu rajaxay. Wuxuu yidhi wa haada alqowlu in sha allahu tacaala aqrabuhaa ila sawaabi, waa qowlka xaqnimo ugu dhowaan badan in la yidhaahdo waa markaan xiriirku dhibaato iyo mashaqo maana si kale ku suurtagelay. Waa sidaas wey. Hayba munqadica waa noocaas, waa warqadu gaari ma hadday gaartana kama soo jawaabi karo, dhibaato iyo rafaad maahane si kale loolama xidhiiri karo, si kale loolama xidhiiri karo. Saas weeye. Taas mid baan ahayna la yidhaha kayru munqadica, wax alla wixii warqad loo diri karo oo ka soo jawaabi kara ama isgaarsiin lagula hadli karo oo soo hadlaya ma ahan munqadica, waa in lala xidhiira, khiyaar kalena ma jiro. Fiiri Ibnulxasmi Aldaahirina bar wuxuu yidhi ruwina can Alxajaaj bni Minhaal akhbaranaa Abulhilaal qaala sa'altu Alxasan, Xasan Albasriyaan weydiiyey, waa taabici Xasan Al-Basri, waa ardadii saxaabada mid ka mida, a'imatu taabiciinu ka mid.
Faqultu Abaa Saciid imra'atun khatabaha rajulun wa weliyuhaa ghaa'ibun bisijistaan weliyihaa haahunaa weliyun ayusawijuhaa weliyu weliyihaa. Gabaraa nin soo doonay weligeediina sijistaanu jira, waa maqan yahay. Weligaas weligiisii, macnaha hadduu dhinto ninkii gabadha nikaaxi lahaa wey, maalan awoowo kale, weligaas weligiisii yaana jooga, ma nikaaxi karaa? Markaasuu wuxuu yidhi oo ku jawaabay Xasanulbasri raximahullah: laa, maya, walaakin uktubuu lahu, warqad u dira, waxaad tidhahaan imow gabadhiyaa la rabaahe, ama qof soo wakiilo. Faqultu lahu, waxaan idhiyuu yidhi, ina alkhaadiba laa yasbiru, ninka gabadha rabaas ma sabri karo inta sijistaan warqadu loo diro ee jawaabo ka timaado, waa bilo dheer, ma sabri karo, wuxuu rabaa in loo dedejiyo. Qaala falyasbir, wuxuu yidhaha iska dulqaad, soo xalaaldoon ma iska sabr. Haye, talow intee sugaya? Bal dhegta raaricba. Qaala lahu rajulun ilaa mataa yasbir, ilaa intuu sabraayahu, waqti bal noo sheeg. Oo haddii la waayo hadda lala carari maayo, dee awoowaa la aada. Bal ilaa mataa, ilaa goormuu sabraahu? Haye, qaala yasbiru kamaa sabara ahlulkahfi, wuxuu sabrayaa yidhi siday u sabreen reer ahlulkahfi. Meeqay sabreen aw macallimiintii? 309 sano. Intaasaad sugayda, intaasaa laga raba inaad sugto. Adna jabkaad u taaganta, ma isku dariiqad ku wadan? Inta ahlulkahfi sabreen ha sabr, macnaheedu wuxuu la jeedaa laasim ha sabr. Warku waa intaas, intaasoo loola jeeda maxalushaadku waa intaas. Mubaalaqa la yidhaha hadalkaas oo kale, mubaalaqa la yidhaha. Ee hadda maxalushaadku ma ahan 309 sano jooga kadib aad soo doonay. 309 annaga cimrigaygu ma dhammaba, cimrigeenba ma dhamma. Ee macnuhu waa maxay? Laazim ha sabro wey. Macnuhu waa intaas, laazim ha sabro, waa saas wey warka, ha sabro weeye. Wuxuu yidhi Ibnulxasmi marka, fiiri hadalkan maahan Xasan Basri oo kaliya. Wa huwa qowlu Jaabir, hadalkan waa hadalkii Jaabir, Jaabir ibnu Zayd wey, waa taabici, wa Makxuul weeye. Wa huwa qowlu Ibnu Shubruma wabnu Abi Leyla, Sufyaan Thawri, Xasan ibnu Yaxya, Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahweye, Abu Cubayda iyo Cabdullahi Mubaarak. Sidaasay dhammaan ku mareen. Waa in haddiiba lala xidhiiri karo waa la suga, haddiiba lala xidhiiri karo waa la suga. Soo ma jeedid? Almuxalla bilaathaar juska 9aad 454. Ibnu Qudaama wuxuu yidhi: wa daahiru kalaami Axmed annahu idaa kaanat alghaybatu hayra munqatica. Hadalka Imaam Axmed daahirkiisa waxay tahay haybadu haddaysan munqadico ahayn annahu yuntadar, waa la sugaa, wa yuraasalu, waa lala xidhiiraa, xataa yaqdama, si uu u yimaado, ow yuwakila, ama uu qof wakiisho. So uma jeedid? Sidaas weeye. Ibnu Qudaama juska 9aad safxada 160 waa sidaas weeye. Halkaasna waxaan uga gudbaynaa gabadha weligeedu markuu maqnaado yaa nikaaxinaya. Labadaas qowl ay culimmadu ka qabaan, waa la dafa kuma jirto, waa la dafa qows maahan culummo ee waa bilqays. Labadaas qowlaa ku jirta. Maxaa loola jeedaa weligaa maqana? Saasaan uga gudbayna. Waxaan gelaynaa marka suldaanku yuu yahay, suldaanku yuu yahay. Wax walba in la cadday u baahdeen, xataa maalintii inay maalinta hadda inay habeenta inaan sharaxnaa ay dadka gabal u baahan yahin oo leedaa war waa habeen, soo mugdiga uma jeedo. Suldaan mogta, suldaana inaan sharxan. Sababta waa maxay keenaysa suldaan inaan sharxan? Ila suldaan dadka dhan muslimka waa fahmaya. Waxaa keenaya qaaraa ninka meeshaan fadhiya ee gabadha loola tegay leeyihin suldaanku waa kaasa, subxaan Allah, isagaa weli ay leeyihin, waa weli caam ay leeyihin. Imaamka muslimiinta wey suldaanku. Calaa kulli xaal suldaanka loola jeeda nin meel jooga ee suldaanka imaamka muslimiinta loola jeeda ama qaadiga uu u tala saarta isagu, labadaasaa loola jeeda. Khilaafna mabale masaladaas. Ibnu Qudaama Muqniga juska 7aad 350 wuxuu yidhi: laa naclamu khilaafan bayna ahlicilmi, wax khilaafa ugama ogin ahlicilmiga dhexdooda, fii anna lisuldaani wilaayata taswiiji ilmar'a, in suldaanku leeyahay gabadha inuu nikaaxiyo cinda cadami awliyaaha, marka awliyadeeda la waayo, ow cadlihim, ama markay diidaan oy nikaaxi diidaan. Markaasuu fasal u qabtay, yaa waaye ninka nikaaxina marka weli qaasa la waayo? Weliga caamka waa kuma? Waa suldaanu hunaa huwa alimaamu ku yidhi. Suldaanka halkan gabadhu nikaaxa lagu leeyahay maa nin meel fadhiya, waa imaamka madaxweynaha muslimiinta wey, madaxweynaha muslimiinta wey. Awil xaakim waa xaakimka, ow man fawada ilayhi, ama waa qofkay ayagu u xil saareen, waa qaadiga, qaadiga wey.
Ay yidhaahdeen gabdhaha nikaax kaas wey. Ma aha nin meel iska fadhiyo, ma aha meel iska fadhiyo. Juska toddobaad 3.